Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality.
Maxamed Faarax oo loo yaqaano Mo Faarax, oo ah xidiga dhinaca tartamada Olombiga, haystana dhalashada wadanka Ingiriiska, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qaabkii iyo sidii uu ku yimid UK, taasi oo uu runta ka sheegay, laakiin ka hor aan haba yaraatee la sheegin. Mo Faarax waxa uu shaaca ka qaaday in magaciisu Maxamed Faarax aanu ahayn, laakiin uu yahay magaciisu Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay isagoo 8 jir ilaa 9 jir ah in laga waday dhinaca Somaliland oo la geeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo loo geeyey haweeney aanu garanaynin, laakiin isu diyaarisay inay ka soo kaxayso halkaasi iyadoo matalaysa in iyadu ay mas-uul ka tahay. Mo Faarax waxa uu shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay uu la yaabay oo ahayd markii diyaarad uu soo raacay dhinaca Geeska Afrika isagoo ku soo socday waddanka UK. Waxa uu shaaca ka qaaday markii la yimid UK iyo London in haweeneydu ay u qaaday guri ku yiilay Hounslow ee galbeedka magaalada London, halkaas oo uu gurigaasi tegey. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu haystay warqad yar oo ay ugu qoraayeen taleefanada amaba qaabka loola xiriiri karo qaraabadiisa, laakiin waxa uu sheegay markiiba haweeneydu warqadda inay ka qaaday oo ay jeexjeexday, kadibna ay qashinka ku riday. Waxa uu shaaca ka qaaday isagoo aad u yar markii la keenayba in guriga lagu hayay oo loo sheegay carruurta kale inuu isagu ilaaliyo amaba u noqdo qof isagu markaasi ka warqaba. Ku jiridda uu guriga ku jiray, sida uu shaaca ka qaaday Mo Faarax, waxay ku noqotay arrin cajiiba, maxaa yeelay isagoo aad u da'yar ayaa haddana la yidhi ubad kale sii ilaali oo guriga ha ka bixin. Muddo ayuu murugo ku jiray, sida uu u sheegay qolyaha waraystay, taasi oo uu arkayay inay culays tahay. Aqritaankii isagoo 12 jir ah ayaa wuxuu fursad u helay in uu tago halka lagu magacaabo Feltham Community College, halkaas oo ay la kulmeen macallimiinta halkaasi joogta, isagoo Ingiriiskana aan ku hadli karaynin. Waxa uu muujinayay inuu yahay nin yar oo aad u ciil qaba, laakiin jecel inuu xoroobo marka loo fiiriyo dhibka uu sheeganayay tan iyo intii uu yaraa ee uu joogay halkaasi. Waxa uu sheegay Mo Faarax haweeneydaasi inay u sheegtay in magaciisu yahay Maxamed Faarax, dukumentiga ay ku keentana magaciisa iyo sawirkiisa oo isku dheggan lagu soo dhejiyey, laakiin wax kale haba yaraatee aanu sheeganin. Markii uu culays xoog la dareemay sanooyinkii ugu dambeeyey, waxa uu taageero ka helay macallimiinta iyo weliba gaar ahaan macallimiinta qaabilsan ee dhinaca PE da amaba ciyaaraha ee halkaasi uu ku biiray. Waxay noqotay fursad ah orodada in la arkay inuu kaalin fiican ka geli karo. Markii ugu horreysay ayaa fursad la siiyey Mo Faarax oo ahayd isagoo 14 jira in loo gartay inuu ka mid noqdo dhallinyarada iskuullada England ee iyagu ka qaybgelaya tartamada lagu qaban doono Latvia, laakiin ma aanu haysan dukumenti uu ku safro. Taasina waxa ay keentay macallin ka mida macallimiintiisa dhinaca ciyaaraha in uu markaasi u dalbo oo qoraal uu u sameeyo in loo helo dukumenti iyo weliba dhalashada waddanka Ingiriiska. Aakhiritaankiina Maxamed Faarax waxaa la siiyey dhalashada Ingiriiska sanadku markuu ahaa 2000. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu noqday shakhsi aad u muuqday, waxaana markiiba ay qolyihii iskuulku shaaca ka qaadeen in ninkani u baahan yahay in laga kaxeeyo guriga Hounslow ee haweeneydii sida khaldan ku keentay. Reer kale oo Soomaaliya ayaa loo geeyey, isagoo markaa uu arkayey fursad fiican iyo nolol cusub iyo in garbihiisa ay safteen guud ahaan macallimiintii iyagu markaasi wax u dhigayey. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu noqday qofkaasi caanka ah ee magaca yeeshay ee biladaha kala duwan ee Olombiga qaaday, laakiin uu aad uga qoomameynayo marka la fiiriyo wixii ku dhacay. Mo Faarax waxa uu sheegay aabbihii isagoo 7 jira xabado la iswadaarsanayay inuu ku dhintay dhinaca Somaliland. Magaciisa saxdaa waxa uu ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu iminka muujinayaa in uu dhib badan soo maray, laakiin uu jeclaaday inuu la qaybsado dadka kale ee aanu ogeyn ama ay dhici karto inuu og yahay ee sidiisa oo kale dhibaatooyinka ay ku dhaceen. Nadam Sahawi oo ah ninka qaabilsan amaba ah xogayaha lacagta ee UK, oo isagu sheegay isagoo 11 jira qoyskiisa inay soo wada carareen dalka Ciraaq, ayaa ku tilmaamay sheeko xanuun badan markii Mo Faarax uu dhegaystay amaba uu arkay qaabku wax u soo tabinayo. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dadka iyaga lamida ee dhibka xooggale ka soo mutaystay marka la fiiriyo asal ahaan dhulkii ay ka yimaadeen.